War maalintaasuu siidhiga ku dhufan lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu nin fitaneed yahay. Sanad muu haynin duubka markii SNM ay kusoo duushay gurigiisii iyo ooridiisii iyo ubadkiisii iyo degelkiisii ay kusoo duuleen. Uu lahaa wiilashiisa wararda wax iska dhiciya oo ay gurigoodii joogeen oo carruurtoodii iyo maatadoodii la duqaynayay, makabaha gacanta ku qaata oo carar u dhahay. Reer Garaad Cali imise taariikhood oo Soomaali leedahay baa yaalla. Shantii wuxuu ka mid ahaa wasiir ee Soomaaliya uga horreeyey Garaad Cali. Hadal waayeel waa duurxul iyo duudmar ah. Hadal duudmar iyo duurxul midna aan dhihin, sarbeeb aan dhihin, hadalka qayaxan ee xagxagashada ah ee ceebaynta ah ee aflagaadada ah soo diray intaasaan kaga gudbay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Kiliibkan kooban waxaan rabaa inaan kaga hadlo hal dhacdo, hal arrin oo ayaamahan maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada loo wadwaday. Ha yeeshee inaan ka hadlo mararka qaar aan ka gaabsanayay oo aan iska indhatirayay ka hadalkeeda, laakiin waxaan arkaa heer aan laga aamusi karin inay soo gaadhay oo la qaliin xumeeyey, heer si xun loo dhigay oo ninba dhankuu rabay la aaday, oo ninba dhinacuu rabay ula foof tegay, oo nin waliba halkuu rabay uu jaranjaro uga dhigtay, nin waliba siyaasadda dhinacuu ka rabay uu u rogtay. Baan rabaa inaan yaraftiimiyo arrintaas. Waa maxay? Xurmaali Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac isagoo oo meel madal ah ka hadlaya magaalada Mombasa, hadal khudbada oo u jeediyey ayuu wuxuu ku soo daray Habargidir, beesha beelweynta Habargidir ergaa naga soo gaadhay, reerkay kasii ergoonayaanna waa Carabaabo. Garaadka intii baabari iyo bogox lala kala aaday, waa la xagxagtay, da'yar iyo waayeelba garaadkii waa ku dhegeen, si asluubaysan iyo si edab aan lahayn intaba waa loogu dhegay. Ka hadli maayo sida bilaa asluubta ah ee akhlaaqda ka aradan dadka garaadka u xagxaganayay. Iyaga hal fariin baan dadka u diraya. Laba qolo, qaarna waa garnaqsanaya, dadka qaar way garnaqsanayeen oo waxay lahaayeen oo waa beeshan oo ergadeeda garaadku carabka ku dhuftayoo way garnaqsanayeen, waxay lahaayeen ergadaas goormay naga tagtay. Dadka qaybna si kale u arkeenoo warlord iyo dagaal ooganimay u arkeenoo garaadku waqooyi hawl ka taagnayd buu xaggan usoo rarayaayoo halkan uu fitan ka abuurayaa bay dhaheen. Warorta garaadku nin fitaneed ma aha, garaadku nin dhibeed ma aha. War garaadku hadduu nin dhibeed yahay oo nin fitaneed yahay, 15 sano, 16 sano yuu hayaa duubka garaadnimada Garaad Jaamac Garaad Cali. Isagoon sanad haynin baa degelkiisa lagu soo duulay. War maalintaasuu siidhiga ku dhufan lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu nin fitaneed yahay. Sanad muu haynin duubka markii SNM ay kusoo duushay gurigiisii iyo ooridiisii iyo ubadkiisii iyo degelkiisii ay kusoo duuleen. Intaa nabad buu xeerinaya garaadku, intaa gobbaa culuse nabadii tolkay u ciddijiidayadii weeyo. Intaa garaadku nabad buu u ciddijiiday. Kelmadan la wadwade ee laleeyahay waa dagaalka galana, nin dameera dabadood ka degay meel uga tooboon buu waayo. Subaxii uu lahaa wiilashiisa wararda wax iska dhiciya oo ay gurigoodii joogeen oo carruurtoodii iyo maatadoodii la duqaynayay, makabaha gacanta ku qaata oo carar u dhahay. Bal waayahay, adugu intaad garnaqdid, bal kelmadan garaadka sida xun loogu xagxagayo laleeyahay waa warlord oo waa dagaal ooga oo waa kana dagaalka gala taariikh looga dhigayo, imise taariikhoodoo waa wanaagsan buu leeyahay Garaad Jaamac? Imisaa abkii iyo isirkii iyo sooyaalkiisu leeyihiin? Imisaa adeerkiisii uu duubka suldaannimada garaadnimada ka dhaxlay uu wanaagahoo leeyahay oo backgroundka ugu jira? Imisuu Soomaali taray aabihii oo gurigiisa, guriga reer Garaad Cali imise taariikhood oo Soomaali leedahay baa yaalla. Shantii wuxuu ka mid ahaa wasiir ee Soomaaliya uga horreeyey Garaad Cali.
Garaad Jaamac horta background qurux badan buu leeyahay. Dadka burushka wasakhaysan marmarinaya, annagu kelmaddaa aad ku xagxaganaysaan waan ku naalloonnaa. Reer SSC haddaanna kelmaddaa dagaalka gala annagu waanu ku naalloonnaayoo baal dahabay noogu qoran tahay kelmaddaas. Kelmaddaa goobtii laga yidhina taalaanu ka dhisaynaayoo waxaanu ka dhigaynaa meel astaan gaara baanu ka dhigaynaa. In geeri laga dugsanayo, gamadarada dhaxanta iyo geeri laga dugsanayo wey horta Garaad Jaamac Garaad Cali. Ragga waaweyn ee odayaasha ah ee magaca qabiilkay doonaan ha noqdeene garaadka sida qalloocan fariinta ugu soo diray ka hadli maayo oo xagxagan maayo oo aflagaadayn maaye. Keliya waxaan dhahayaa odayaal, ama si asluubaysan baa loo garnaqsadaa, ama hadal wuxuu ammaan yahay afkaaga intuu ku jira waa la iska aamusaa. Waa arkay niman waaweyn oo caytamayo oo si aan hadal odayeed ahayn oo hadal gubeed ahayn oo hadal akhyaareed ahayn u hadlaya. Waa arkay oo garaadka u xagxaganaya. Aniga afkaygu ma goyo inaan akhyaar xagxagto. Man lam yarxam sagiirana wa yuqarir kabiirana falaysa mina, aw kama qaala sala Allahu alay wasalam. Rasuulkaa wuxuu ina farayaa in ka weyn la ixtiraamo, ka yarna loo turo. Akhlaaqdaa ina faraysa, aadaabtaa ina faraysa. Intaa waxaan dhahayaa waayeelka iyo odayaasha sida aan asluubta lahayn ee odaynimada lahayn ee hadal waayeel waa duurxul iyo duudmar ah, hadal duudmar iyo duurxul midna aan dhihin, sarbeeb aan dhihin, hadalka qayaxan ee xagxagashada ah ee ceebaynta ah ee aflagaadada ah soo diray, intaasaan kaga gudbay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, war kufkaaga cidaan ahayn haddaad la garnaqsato meel baad ku dambaynaysaa aan munaasab ku ahayn. Khaasatan dhallinyarada miidiya waxaan arkayay qayb badan oo ka mid ahoo garaadka xagxaganaya. Warribaydan isku fac ahayn oo isku fil ahayn oo isku aragti ahayn oo wuxuu galo iyo wuxuu guda aadan gelin. War hadal ninkii lahaa aan joogino waa agoone, afkiina inaad ka haysataan baan kula talin lahaa dhallinyaradaas. Ama kelmad wanaagsan oo wacyigelina baraha bulshada iyo dadka lasoo dhex dhiga, ama waa la garnaqsadaa ama afkaagaa la haystaa. War in dhallinyarada markaa taabamariya ku jira anu intaa wax dhaawan garan maayo. Inaad arrin baraarujinteeda u baahan ka hadlaysid iyo inaad garnaqsanaysid, ama gaf deegaan ku garnaqso ama mid qur ka garnaqso ama mid qabiil ka garnaqso, aad garnaqsanaysid iyadoo turxaanla aad garnaqsanaysid iyo inaad dee afkaaga haysatid. Labadaa saddexdaa wax dhaama horta garan maayo. Qolyaha dhallinyaradaas saasaan odhan lahaa. Garaadkuna haddii uu yidhi ergaana soo gaadhay, nin erge loo soo dirta waaya, nin ka jawaabo waaya, nin gogosheeda dhiga waaya, nin ergadaas geli kara waayahay, nin waxaan ku yidhi ka midho dhalin karana waaya. Waa duubabka Soomaali marka la yidhaahdo, Soomaali marka la yidhaahdo waa duubabka ugu faca weyn. Marka garaadku horta hawl aan u oolin muu halabsanine. Horta haddii ergaduna dee waa cayaan oo saxaafaday ku jirtaa, iyagoo odayaashu Muqdisho ka hadlaya oo la ergaanu nahayn ee malaha halkaasay gaadhaysaa oo Garaad Jaamac bay gaadhaysaa baysan islahayn. Odayaashu inay soo ergoodeen oo midiyaha ka hadleen ama maragmadoon oo baraha bulshaday taallaa, meel walbay taallaa. Malaha dee malaha waxay islahaayeen meel dheer gaari mayso, gobolka Banaadir ka bixi maysay malaha islahaayeen. Markii dambena waa la xumaatay, bahashu fogaatay. Hadday rabtana caadifadii qabyaaladii waxbaa jiito, ninkaas reer hebel muxuu uga hadlay bay isleeyihiin. Ma jecli inaan qabiilada afka ku dhufdhufto. Ninkaa reer hebel muxuu uga hadlay arrin noo taalay, saasay malaha xoogaa malaa intaasaa gubtay oo waxaa daartay qabiiliyadii iyo reerkii ka ergoonayeen, mala idinkaaba iska xigay, ninkaa maxaa idiin keenay bayba is yidhaahdeen. Si kastaba ha noqotee, duubka dadkii horena waa ixtiraami jiray, ragga hadda jooga akhyaartiisa iyo labeentiisana waa ixtiraamtaa. Dadka hadda jooga labeentiisa iyo akhyaarteedu duubabka dhaqanku waa lama taabtaana, waa la ixtiraamaa. Soomaalidii horena waa ka ducaysan jirtay oo waa ixtiraami jirtay, oo ixtiraamka hadda la ixtiraam mid ka badan bay ixtiraami jirtay. Marka qolada dhalinyarada baraha bulshada waxaan odhan lahaa, ha ku dagmine waayeelkaasi.
Haddii Garaad hadal ka soo yeedho oo cidi dhibsato, marinkeeda waxaa leh in faciisu ka hadlo. Marinkeeda waxaa leh in faciisu ka hadlee. In wiil yaroo meel soo fadhiyaa yidhaahda Garaad Jaamacow sidan iyo sidan iyo sidan, isdhegayso wey. Inuu isagu isdhegaysaa ka horeysa. Anigu hadda isinka Mudulood iyo ka Abgaal iyo ka Habargidir ergaday soo diraan, aniga afkaygu ma geeyo inaan dhahdo waa ka jawaabna, ma ka hadli karo. Laakiin yaa ka hadli kara? Duubabka beelaha kalaa ka hadli kara iyo buulaha dee beelaha aan kasoo jeedo iyo duubabka kalaa ka hadli kara, laakiin anigu ma jawaabi karo. Waa maxay sababta marka Garaad Jaamac hadal ka soo yeedhay iyagaa waayeel isafyaqaane eh inama yaryar iyo gabdho yar igu soo jawaabeen? Anigu ma garan arrintaa. Waxaa odhan lahaa dhalinyarada talageliya ahaan, xagxagashada waayeelku xal maaha. Adigana waa kuu daray, lafahaagu u daran yahay, qofnimadaadu u daran yahay. Intaa waxaan kusoo koobaya xagxagashada waayeelka iyo duqaytida beryahan dambe iska caadiga noqotay. Dhan kale markaad ka eegto, dee markaad isim reerood xagxagatid, isim reerood markaad xagxagatid, isinkaaga iyo adigaba waa lagu xagxaganayaa oo waa weliba lagu xagxagan maaye, waa lagaa tallaabo qaadaya. Iyadana xisaabta ku darsan. Ninkaad xagxaganaysaa wiilal buu leeyahay, oo garab buu leeyahay, oo rag buu leeyahay, oo gaashaan buu leeyahay, oo guurti buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay rag ku xeeran oo ilaashanaya. Af iyo adin wixii cid kale kaga yimaada isagaba ma soo gaaraysa, rag kalaa dhexda u fadhiya. Dee ninkii duulaan ahe duub duulaanka aho inaad rag is arkaysaana xisaabta ku darso. Iyada qudheeda waa arrin u baahan in laga fiirsado. Waa inaad xisaabta ku darsataa markaad isil xagxaganaysid, xaajo waxaa kaaga iman doona waa inaad xisaabta ku darsataa. Warintaas baan farayaa dadka baraha bulshada sida xun u dhigdhigaya, u xagxaganaya. Xurmaali Garaad Jaamac Garaad Cali iyo kelmaddii maalintii dhaweyd uu madasha ka sheegay. Intaas baan kusoo koobayaa barnaamijkan. Fi amaanillah.